Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo agaasimaha waaxda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka degmada Gaalkacyo, ayaa maanta daah fulay ololaha nadaafadda iyo dhirbeerista magaalada Gaalkacyo, kaasoo iska kaashanayaan taabagelintiisa maamulka degmada Gaalkacyo iyo hay-adda CBD. Ololahan oo socon doona muddo ku dhowaada 20 cishaha ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay qorshahaasi maamulka ee la xidhiidha ka shaqaynta bilicda iyo horumarka Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo sidoo kalena ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay si isxilqaana doorkooda uga qaataan.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan, Allah subxaana watacaala mahad iskale noo suurtageliyay saaka ina halkan daahfurka ololo nadaafadeed oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo hay-adda CBD saaka aan ka furno wejigiisa koowaad xaafadda Garsoor. Agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda hoose, guddoomiyaha xaafadda Garsoor, taliyaasha heer degme ee boliis iyo nabad sugid, dhammaan madaxda ka socota hay-adda CBD, xaafadda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo laamaha, sidoo kale taliyaha qeybta gobolka Mudug oo runtii arrinta nagala shaqaynayey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, bahda saxaafadda iyo laamaha amniga iyo bulshada xaafadda Garsoor iyo dhammaan inta ololaha nadaafadda ku howlan. Saakay farxad weyn bay noo tahay. Si gaar ah hay'adda CBD oo kaga mahad celinaya saakay howlgalkan ay runtii nala qabanayso oo halkan aan ka daahfurayno nadaafad soconaysa muddo 18 maalin iyo kasii badan, insha Allah aan rajeynayno sida agaasimo u sheegay. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibada runtii hormuudka ka ah hawshan, Gaalkacyo intaa ka badan bay rabtaa. Aad baan kaga mahad celina inta nala qabateen. Runtii dhirbeeris iyo nadaafad hawl iskugu jidha saaka in halkan ka wada daahfurno, labaduba ay bilicdii magaalada wax weyn u yihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celina hay'adda CBD. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada reer Gaalkacyood waa xilli roobaad. Mudanayaal, xilli roobaadkii baa soo dhow. Mudanayaal iyo marwooyin, nadaafadduna waa iimaanka barkiis, annadaafatu nisfa aliimaan. Waxaan codsanaynaa ololaha nadaafadeed igu sawir maaha, waxaan ka shaqaynayno wax dhab aan rabnaa ka shaqayno. Waa in maantii aan soo gebangabayna shaqada magaalada Gaalkacyo ay dhammaanteed muraayad u ekaato. Waan ka mahad celinaa runtii dhir beeristii iyo nadaafaddii intaba in runtii hay-addu nagu garab istaagto iyo shaqooyin kaloo badan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyo u istaaga nadaafadda, qof walba ha isxilqaamo. Tiimka shaqada hayana waxaan uga mahad celinaya shaqadooda, madaxa fayadhowrka Cabdullahi Cabdiraxmaan, adiga iyo tiimkaaga aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii howlkarnimada u taagantihiin. Waxaan codsanaynaa in la dhammaystiro shaqadaas si muglana lagu qabto. Ballanteena waxa weeye qashinku intuu kuu jiro baa cudur kuu jira.
Ololahan ayaa kusoo beegmayay xilli muddooyinkii u dambeeyeyba uu maamulku xoogga saaraya ka shaqaynta bilicda magaalada iyo ilaalinta fayadhowrka caafimaadka bulshada reer Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.